Kuu go'aaminaya waxaa rabto. Dastuurkay ku qoran tahay, xaggee laga isticmaalaa, xaggay taallaa? Waa waxay Dhulbaantuhu ku diideen Isaaqa: annagaa waxaad rabta samaynayna, idinku choice ma lihidin, innagaa masiirkiina iskale. 5000 oo Isaaqaa u dhimatay. Dadku waa inay cashar ka bartaan. Inaan qof kale qof Dhamaysta Baldaare u kaada habar adigu.
Waxay la mid tahay anaa kule bay la mid tahay.
Inaa Daahir waxaa ku xunta, adigu ma aamusi kartid, dadka kale mood bay ku jiraan, adigu ma soo gelaysid. Mar walba soo
Waa in dadku bartaa. Anigu waxa ka hadlaya waa wax Masiir wey.
Qoraal samee, qoraalka ku hadal. Daahir, qoraalka lagu hadlaa.
Waa in dadku bartaa qof kale inuusan rabitaankiisa qof kale u goyn karin. Oo wax laga xishoodo qof weyn intuu meelaha soo koro ama meelaha yimaado inuu yidhaahdo adigu waxaad rabto anaa goynaya. Hu ama yaa tahay marka anigu waxa anigu raba adigu goynaysa? Adduunkana waa global, qofku waa xor, choice buu leeyahay, freedom speech buu Maraykanku dhahaa. Faransiisku wuxuu dhahaa liberté, égalité, cachet. Adigoo xor ah ayaa dalkan timid, adigoo xorana waa dhimanaysa. Qof qof xukumi karaa ma jiro. Waxaad tahay aamin si aad ummadda kuu dhegaysato. Waxaad taqaanid oo baratay bulshada la imow si aad looga faa'iidaysto. Halkan waxaa uga hambalyaynayaa mujaahidka weyn ee Siciid Cabdilaahi Deni oo nala dumiyey qarankii barida weynaa oo 33 sano gobollada waqooyi ka talinayay. Jamhuuriyaddii barida weyneyd ee tiri Soomaaliya waa la dagaalami karaa, Puntland yasi jirtay, Jubbaland yasi jirtay, Galmudug yasi jirtay, tiri shantuba hadday isi soo raacaan Jamhuuriyadda barakaysan waa iska celin kartaa. Qarankaas aad baa uga mahad celinaynaa. Siciid baa nala bajaqiyey, barida ku dhegay, nala dumiyey, nala burburiyey. Abaal baan uga haynaa doorashadii ololaha nala galay. Siciid waa mujaahidka weyn ee beelaha Hartiyeed ka soo muuqda. Haddii uu yimaado gobolka Banaadirna waa kusoo dhawaynaynaa. Beerka ka ogsoonin qarankii weynaa ee barida weynaa ee Soomaaliya khatarta ku ahaa, ee dangerouska ku ahaa, ee terrorist keralka ahaa, ee ku abuuray argagixisada dalkan inay ictiraaf ku raadsadaan, jilib geeyey. Abaal weyn baan uga haynaa qarankaas. Siciid baa banjaqiyey, Siciid baa barida ku dhegay. Isaaqo caloolxumo weyn bay u hayaan. War Isaaqa waxaan leenahay dee waa xilliga iyagii tookadii Hartiyad weeye. Ololihii siyaasaddu ku galay, mar labaad buu kursiga ku soo noqday. Siciid waa mujaahid. Siciid ha laga leexdo, doorashadana ha loo ololeeyo. Waa soo dhigay, waa ku salaamayaa.
Weli waa siyaasiyad weyn, siyaasiyad weyn, meel meel daran bay ka tuurtay reer Musqut. Hey, gala dagaalka ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warmee golaha waa idin salaamay. Waa idinka maqnaa muddo maaqa 3 habeen, 4 habeen waa idinka maqnaa.
Soo dhawood galaad, salaan sare.
Waa ku salaamay walaashiis, salaan gobeed, salaan sharafeed. Marka anigo lama haysto topiga, lama haysto topiga, lama haysto.
Waaya, waa kugu soo celinaya. Cumar baa ka sixi doontaa wixii uu yidhaahde.
Kusoo wada duumayaan sir.
Ceergaabo kama beeraan.
Bismillahi raxmaan
Inaad erikaada aan dhamaystire.
Sugu horta ninku ha dhameeya, sugu ha dhameeya, ka soo gaya.
Waxaa igu wardambeysay TikTok habeenkii haddii la kuur la dooranayay madaxweynaha. Waa soo dhaweeyey anigu madaxweynaha, waana u hambaliyeeyey. Dowladdaa saddexaad ee Harti u soo korodhay maamul goboleedka.
Dowladda laba nin, laba qof oo qura mucaarad ku ah ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda lamaba hayoba, xitaa wadankii marka la eego waa laba qof. Waxa weeye waa Cumar waa Cumar daa waa Cumar daa waa Cumar Daacad iyo Libax Laas Qoray sii daa.
Sideedaba dee mucaaradku day Markaad wax bilaabaso ee aad hawl bilowdo, haddii aad waxqabadkaagu uu muuqdo, wuxuu doonaba ha ahado, ganacsi ha noqdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqo ha noqdo, dowlad ha noqdo, wax kasta oo dhisma ah oo adduunka la dhisayaa dee mucaarad ma waayaan. Marka mucaaradku waa qayb ka mid ah in meeshaa waxqabad ka jiro, in dowladnimo ka jirto, in horumar ka jiro, in nidaam ka jiro. Waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo meelaan hogorba lagu hayn maxaa sacab laga hawadi. Haddaan meesha wax jirin, dee qof weyni meelaan waxba ka jirin ma mucaaradeen. Marka mucaaradka in laydin mucaarado, in laydin caayo, in laydin haddii Ilaahay laydinka hor yimaado, in laydinla dagaalamo, in laydin kala jejebiyo, waa qayb ka mid ah jiritaanka dowladnimada iyo aasaaska bayska, waa qayb ka mid ah. Markaa sidaa ninkaa hore uu sheegaya Maxamed, hadiidina Laakiin just balaynkiinu ha noqdo hawl badan iyo hadal yar. Ninkii hadlayaa ha iska hadlo, ninkii hadlayaabaa iska hadlaya, holaban inoo tumabi. Qofkii qof gacmaha kugu dhegaya mar hadduusan jirin, qof gacmaha kugu dhegaya mar hadduusan jirin, dee hadal waxa ma taro, hadal hama ma buuxsho. Marka ciddii mucaaradah iyo ciddii ka xun iyo ciddii cadow u aragtay iyo ciddii haddii Ilaahay kuu rooyahay dhaawac ay ku tahay iyo dee haddii Ilaahay kure iyagay u taallaa. Wuxuu yee gabi baa wuxuu ahaa rag tashaday, rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama siraaco. Adduunku dowladnimadu ama waa wada hadal iyo negotiation iyo is-ogolaansho iyo wax wada qaybsi iyo sulx dee, ama waa power iyo xoog iyo in la ismuquuniyo. Marka mar haddaan meeshii cidina ismuquunin karino, Soomaali beela beela iska tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay negotiation iyo wadahadal iyo sulux iyo israbitaano uusan jirin, dee wixii laga hadlaa waa iska maalaa yacni. Marka hadduu dadku isogol yahay oo meel ku dhan yahay oo la isogol yahayna, inagu waxba ma kala furfuri karo. Haddii dadku uu iskii u kala tegay oo nin waliba haantiisa toshayna, inagu iskuma khasbi karo. Marka inagu waxaynu halkan ku haynaa waa aragti iyo faallo. Aragtideenna iyo faalladu waxay jira wax ma ka bedeli kartaa? May. Ama ku kordhin kartaa? May. Marka xaqiiqda un inaynu dhammaanteenba kusoo wada dhowaano. Haddii dadku iyagu kala tashadeenna, dee ahlan wasahlan weeye. Haddii ay isogol yihiin oo hadhuub wax ku wada cabayaanna, dee iyada laftigeeda ugama xumin.
Yimaadaan meesha way kala degay.
Caadifada iyo rabadaanna waa lagu jiraa yeedhayeedhaha badan.
Cumar baa kaa yar Horeysiinayaa.
Diida.
Horta Sultan, waan ku salaamayaa, karaama dushiina haata. Dhammaan dadka ehelka ee casabada ee wada dhashay iyo isku dhiigga iyo isku dhalashadaana aad baan u salaamayaa. Dhibaan nin taariikhaystaa baan ahay. Markaan wax soo qaadanaya, reality dhab oo cadcad baan soo qaataa. Mudaharaad aad u fara badanna waan u jeedaa. Marka runta lagama raysto. Daharada waa laga sheekeeyaa, waa diiniyan, calashaan qofku inuu daharada ka sheekeeyo oo waxay ka mid tahay dee waxyaala aan af Soomaaliga ku wanaagsanayn baa jira, laakiin waa wax diiniyana. Marka dadku runta way ka cararaan, xaqana waa jira. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Horta Xamse iyo Xasan dadka caqliyadooda iyo dadka aragtidooda horta bay ku cayaarayaan. Inay ku cayaarayaanna waxaynu ku sheegayaa 2023-kii bishii saddexaad ayaa afarta cutub la dhameeyey. Bal hadda u fiirso, afarta cutub baa la dhameeyey. 2024-kii bishii Abriilna guddigii baa la ansixiyey iyo doorashada lagu geli lahaa. Waa afar cutub iyo saddex cutub oo qayb laga soo qaatay. Maxaa ka soo wareegay? 2 sano. Calaashaan dastuurkii la yidhi waa bedelaynaa, xataa ma ay bedelin, ma dhammayn. Intay rabteen bay ka soo qaateen. Afar cutub way bedeleen, kuwana qayb bay ka soo qaateen, meeshii baa looga tegay. Waa 2 year baa ka soo wareegay. Two-ga yearna waxay ku hayeen doorashaanu qabanaynaa. Maamul goboleedadana waa markii labaad ay kiba sanad ugu daraan. Horta caqliga Xasan iyo Xamse ninka ku xisaabtamayo oo isa doorashay qabanayaano, Xasan iyo Xamse doorasho mana qabanayaan, kabaasidkeedna male, Xamarna xataa kula degaan uma qabanayaan. Annagoo dadka runtaan u sheeg Annagoo dadka runtaan u sheegna.
Thank you, Suldaan.
Marka dadka aaminsanow oo durbaanka loo tumayo, walaala, horta habeen ma jidhid, habeen horta ma jidhid. Ogow, Xamse iyo Xamsa doorasho qabanaya, Xamar kama qaban karaan baa ku Xamar bayse xataa ka qaban karin. Xamsa maanta loo fadhiyo Seegaseekow iyo Balcad iyo meeshii loolan jiray Ceel Baraf ee shalay laysku qarxinayo Beledweyne, inaad erbacaana baa doorasho qabanaya. Ee shalay Maraykanku soo saaraya ayraboorka Xamar amni ma ah, inaad erbaa qabanaya. Horta qofka sugayo dee Allaha kuu naxariistaan ku leeyahy. Qodobka intaas noga tegaya. Qodobna waxaan ka soo qabanayaa, cid cid u talin kadhaa ma jirto, waa laysu talinaya adeer. Qofku hadduusan aayihiisa ka tashan karin, hadduusan midoobi karin, hadduusan meel isku raaci karin, hadduusan go'aan lahayn, waa inay u taliyaan dadka ehelka u ah, caa'ilada u ah, dhibtiisa iyo xanuunkiisa ay dhibayso waa inay u taliyaan. Ceebna ma ah. Anigu haddana caawa aan mataqaana aana tashan karin, waa inuu Ceer Gaaba ii taliya ama dagaalka ii taliya. Marka ceebtaa ha ka dhignina. Taana intaasaan uga gudbiyaa. Qodobka saddexaad waa taariikh baan ka hadlaya, waa arrinta Ceerigaabo.
Inaad Ceeri Gaabo ayadoon Puntland gelin.
Haddaa gawowdo gacanta lagu qabanaya baad leedahay miyaa? Yaa Ilaahay yaqaaniyo madis.
Dhamaysta arrinta. Inaad Ceeri Gaabo inaad cid qaban karta. Nin baa wuxuu yidhahdaa, walaalkaya xataa Dubays uma baahnin buu yidhi, maaqa saddex jifiyadoo Warsangeli ka mid ah baa waxaan qabanaynaa buu yidhi Ceeri Gaabo. Hadday aragtidu iyo caqligu tahay saddex jifo oo Warsangeli ka mid ah Ceeri Gaabo qabanaya oo Dir Waqooyi iyo Somaliland ka saaraya, dee adeero anigu arrinta arrin aan ka hadli kara ama jawaabi kara maaha. Ceerigaaba Puntland bay u baahan tahay, tala Harti bay u baahan tahay, tala Daarood bay u baahan tahay, dhaqaalo Daarood bay u baahan tahay, guluf iyo ciidan bay u baahan tahay. Tusaale cad baan ku siinaya ee aad ku qanacdid. Waxaan u malaynaya dad yaan dad ka xanaaqin, waa taariikh. 2027-kii, 2007-dii bishii Oktoobar 14-keedii ayaa gobolka Sool gacanta Puntland ka baxday. 21-kii Oktoobarna cuqaasha oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali amedhow dadka waa la wadaagay Somali Talk, waxay dhaha aayaheega annaga ka tashanayna, maamul baana samaynaya, Puntland nooma imaan kadho, umana baahnin. Weliba Majeerteena aad baa erey hadda halka aana ka sheegayn baa lagu yiri. Maalintaas maamul baa waxa lagu dhisay meeshii la oran jiray Buuhoodle. 11 sane kabacdi markay ku qaadatay nadir, hadda waa 11 sane kabacdi, danta iyo duruufta 6-dii Febraayo in la yidhahdo Harti baa loo baahan yahay, waftina lagu kala bixiyo, weliba ay garaadada hogaaminayaan Boosaaso, Baran, Gaalkacyo, Garawe. Inaad waad ogey realitiga iyo runtiina markaas ay hartaynimadii.
Dhammaantiinba waad wada salaamay.
Adhameey, adhameey.
War samafale.
Kaa qaada samafalo, soo dhowow.
Adhameey inadeer.
UK.
Harti adhameey der waxaanu reality ka hadlay, hartinimadii la diidayey, Puntlandnimadii la diidayey, laga soo horjeeday, la yidhi cadow bay noo yihiin. Maalintaasaa waxaa loo ogaaday runta iyo xaqiiqda iyo dhabtaa loo ogaaday. Marka walaale, haddii reality la isu sheegayana oo run aan isu sheegayna ee aynu been isku maaweelinana, been baynu isku maaweelinayna. Ceergaabo cid utay ka dhama jirin adeer baan leen. Warsangel xataa Maakhriya Khaatuma wada socda inaad uma tegi karaan. Waxaan anigu ka hadlay arrintaas oo si cad maalin uga hadlay oo aan u faahfaahiyey 15-kii Oktoobar. Maalintaas ereyga aan eri baa dib u xusanaya. Maalintaas madaxweyne Firdhiye anoo ixtiraamaya wuxuu yidhi waa caasimadeeda, cid aan tala ka siin ma jiraan. Maalintaasna waxaa socotay laisla kay sawiri mayo, sawirna la geli mayo, hilib baa shayna la soo doortay, annagaa ku filan, waanu qabanaynaa, waanu jebinaynaa, waanu jiiraynaa. Maantana 6 bilood baa ka soo wareegtay. Waxaan marka uga dan leeyahay ninka runta sheega Soomaalida ee xaqa sheega inaad waa la garaafeeyaa, waa la caayaa, irbad suna oo maaweelaa baa la isku dhuftaa. Caawa marka waxaad nala hor fadhidaan saddex jifi oo Warsangeli ka mid ah oo Ceergaaba dega baa Dir Waqooyi wajahay, baa Dir Waqooyi wajahay, dhamaystiriyo, baa Dir Waqooyi wajahaya. Dhulbahanta looma baahna, Warsangeli kale looma baahna, Desha looma baahna, Daaro dhaqaale loogama baahna. Caqliyadaas iyo aragtidaas haddii meesha lagu hayana, dee inaad yar waa maaweelidii Khaatuma ay 15 sano ay ku haysa Harte iyo uma baahnin iyo Bajeerteen. Subaxii dambena danta iyo duruuftu Laascaanood iyo Garawa iyo maxaa la oran jiray ay baday iyo Boosaaso. Inaad yar dadka runta in laisu sheega inaad yar fiican, inaad laisgaraafay ayadaa layscaayin oo aan wax yar bay haray ayadaan layscaayin.
Halkaa noogu Taalo culus baad ugu sida. Weliba libax culus qoranoo nooga kaa dambeeya.
Dhamaystira.
Waaba sugso waa. Ma inaan fiina waa idin dhiibaya libaxdaas waa ka horreeya, waa israacsanaya, waa israacsanaya. Baasha ma baynu wada xaminayna.
Inaad yar dhamaysta, hala xamilo, hala xamilo. Goorta dadku waa jaa'ifaanteen, hoosna waa laga soo caytamay. Fiinade inaad yar marka cawska jiidaal waa lagama maarmaan. Waxaa jira wax aan laga maarmi karin adeer macay, lagama maarmo. Hooyada cidna hooyo kama maarto adeer macay, hooyo cidina kama maarto runta iyo realitigu. Laakiin dadku waa la jaa'ifayn karaa, gaf waa dhici kara, qofka aragtidiisa iyo caqligiisa waa cabiri karaa, wuxuu doona waa ka hadli karaa, laakiin realitiga iyo runtaa la isugu imaan doonaa. Ma fahanteen? Gaalada markay mataqaana Ilaahay subxaan qaadir ula hadlayo, oo miyaanu dhimanaynaa, oo miyaanu la cadaabi doonaa, oo miyaanu foorarsan karnaa? Ma foorfoorarsanaa? Ma fahan? Maya, war tukada maya, maba foorarsan karne, oo miyaanu la soo celinaya? Arrinta lagu niyo hadday khiyaali tahayna, dee waa sidaa walaalkay u sheegan oo ixtiraamaya. Saddex jeefay oo Warsangelaya Ceerigaaba ku filan, cid kaloo waxa weye loo baahan yahayna ma jirto. Ceerigaabana waa gacan Warsangeli. Waa haddii aanu ka hadlayno inaad maaweelo iyo calaashaan rawaayad, haddaynu run ka hadlaynana inaad bisha Oktoobar, maxaa bisha lixaad wixii ka dambeeya Ceerigaabow Garawe warqadaha ka soo baxa baad arki doontaa insha Allah bilkarim, iyo meesha Harti iyo Daaro isugu biyo shubtaan. Waana kuu soo dhigo ku salaamaya.
More hooyo, waaya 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 waaya, isle waxa shida.
Haa, aad iyo aad.
Waash midda kale hadalka soo gaagaabiya.
Fiir baala, fiir baala.
Horta dad
Bal suga maya aha.
Inaad balmuudka gala, inaad wuxuu yiri